Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay rakibatay gantaalaheedii nuclearka. Hadda waa gantaalihii nuclearka, kadib markii Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay dhoolatus ku sameeyeen gacanka Kuuriya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in uu cabsi darteed godadkii uu ku jiray oo uu ku dhuumaalaysanayay u kala bedelanayo oo uu hadba mid ku dhuumaalaysanayo. Sidoo kale, Iiraan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan aad ayay u goodinaysay kadib markii weerar argoosi ah ay ku qaaday Israa'iil. Waxay Iiraan ku goodinaysay in ay wax dhagaha faraha la gashto ay samayn doonto. Hadda waxaa la sheegayaa oo la soo ogaaday Iiraan inay damacsan tahay wadankeeda wadan aan ahayn inay dagaalka ka qaado. Haddaba wadankaasi yuu noqon doonaa? Dhanka kale, saadaal ayaa waxa ay sheegaysaa awoodda Bariga Dhexe in 360 digri ay wareegi doonto, halkii Israa'iil laga baqan jiray in awooddu ay ka wareegi doonto oo ay cid kale u wareegi doonto. Haddaba ciddaas ayay noqon doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dad nagu cusub tahay, fadlan waxaan ka codsanaya in like saarto muuqaalka, sidoo kale aad nagu soo birto. Waa mahadsan tahay. Aan ku bilownay Kuuriyada. Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxa ay rakibatay gantaalaheedii nuclearka. Haddii gantaalihii nuclearka la rakibtay, waxa weeye saacad kasta ayay tala faraha ka haadi kartaa. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa waxa ay dhoolotus ku sameeyeen gacanka Kuuriya. Ninkii Kim Jong Un ahaa waa uu shakiyey. Marka wuxuu is yiri ama dhoolotuskan lagugu soo hoos dhuuntaa oo goobaha muhiimka ah oo nuclearka iyo gantaalaha kale ee muhiimka ay ku yaalin ama lagaa duqeeyaa buu is yiri. Kadibna gantaalihiisii nuclearka xambaarayay ayuu rakibtay. Dabcan madaxii nuclearkana waa uu ku xiray oo waa nin aad iyo aad u foojigan. Waxaa laga yaabaa haddii qashqashaadi ay timaado wixiise inuu horumar iska dhigta ayaa laga yaabaa. Maalmo ka hor, 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ninka la yidhaahdo Kim Jong Un, Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal la sheegay inuu ahaa gantaalkii abid ugu xawaaraha badnaa inta uu yacni socday. Gantaalkaas oo ah nooca balastiga ee qaaradaha isaga gudba ayay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Tijaabadoodii kadib waxaa imaatay marka 2 maalin kadib dhoolatuskan uu Maraykanka iyo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay sameynayaan. Isla markiiba markii uu Kuuriyada Waqooyi rakibtay gantaalihiisii balastiga ahaa ee nuclearka qaadayay, diyaaradihii Maraykanka ee halkaasi joogay ee nooca loo yaqaano B-1 ee nuclearka xambaara oo Maraykanku uu leeyahay iyo nooca loo yaqaano F-15K iyo KF-16 ee ay Kuuriyada Koonfureed leedahay iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaano F-2 Jabaan laga leeyahay ayaa iyaguna heegan galay. Haddii Kim Jong Un uu ka baqday in la duqeeyo oo la soo gaado, iyaguna waxay is yidhahdeen ninkan wax kastaa ka suurtooba. Diyaaradahoodii nuclearka xambaarayay iyo kuwii kaleba waa ay qaateen. Marka kor bay u kaceen. Waxay is yidhahdeen idinkoo diyaar ah oo hawada ku jira halkaas waxa ka dhaca, halkaa waxbaa ka soo jijiila. Aasiyadaas fog, Jaynaha iyo Taiwan iyo Kuuriyooyinka iyo Jabaan, waxbaa ka soo jijiile haddaad ogtahay haddii kaleba. Dhowaan ayay ahayd markii Jaynuhu uu dul dhigay maraakiibtiisa dagaalka jasiiraddan la yidhahdo Taiwan ee reer galbeedku ay aadka isha ugu hayaan oo ay taageerada ula taagan yihiin. Jasiiradaasi waa jasiirad sheegtay inay ka go'day Jaynaha, laakiin Jaynuhu uusan aqoonsan, adduunkana aan laga aqoon. Marba wuxuu sameeyaa Jaynuhu, mar diyaaradihiisu kusoo fasaxaa, mar maraakiibtiisa dagaalka ayuu soo agdhigaa hadbasi halkaas. Marka waxbaa ka soo jijiile. Haddii awal indhaha caalamku ay kusii jeedeen Bariga Dhexe, hadda waxa ay kusii jeedaan waa Aasiyadaas fog ee Jaynaha iyo Kuuriyooyinka. Haddii halka ay qash ka tiraahdo xabade, hadday halkaa qush ka tiraahdo, waxa weeye budo iyo biyo ayaa loo kala bixi doonaa barigan dhexe oo ay isku ceyrsanayaan ururo yaryar iyo quwadihii Maraykanka uu taageerayay Israa'iil ay isku ceyrsanayaan baa isha lagu hayaa. Hadda waxa dhacaya baan arag, qaabka la isku gelayo waxaas waan arag. Weli lama adeegsan hubka kiisa khatarta, lama adeegsan. Wax macquul ah ninka la yidhaha Kim Jong Un in uu sanifaa macquul ah oo uu qolyahan meesha dhoolatuska ku sameynaya miniqminiqdooda inta ka sanifo uu soo horgufo hubka nuclearka. Haddii hubkaa la adeegsadana kuma harsano dagaalka saddexaad ee adduunka. Waa uu dhacay, sidaas buu ku dhacay. Wixii go'i lahaa ayaa go'aya. 20 sano, 50 sano iyo 100 sano ayaana dunidan casriga ahi dib u laaban doontaa, waa ogaan doontaa. Dagaalka saddexaad ee adduunkana waxa weeye haddii uusan dhicin sanadkan hadda bilaaban raba 2025, wax u eg ayaa dhacaya, iga qor taa. Marka halkaa uga soo tagno, waxaa la sheegayaa odaygii Netanyahu ahaa cabsi darteed ee uu ka qabo nimanka la yidhaahdo Xisballah, madaafiicdooda iyo daroontooda iyo gantaalahooda, inuu hadba god ku hooyanayo. Odaga sidii gurigiisa loo weeraray dhulka korkiisa ma uusan seexan, hal habeen kuma hoyan, hal maalina ma joogin. Dhulka hoostiisa difaacyo ku yaala, tuneelo dhulka hoostiisa ku yaala ayuu odaga kasoo bootaynayaa oo uu maaragtay kasoo qorshaynayaa dagaalada. Wuxuu marka ka baqayaa in sirdoonka Xisballah iyo Iiraan Ogaadaan meeshuu ku jiro, hadba god buu u bedelanaya, marka hadba god kale u bedelanaya. Xaaladdu halkaas ayay u saaran tahay, nafta ayaa dhibaysa odaga, waayo sirdoonka Iiraan sidii la malaynaya ma aha, galaangalkiisa ayaa lala yaabay. Xisbullahna sidoo kale oo bartilmaameedyada ay sida tooska u duqaynayso ayaa laftigoodu waxa weeye waxa ay dhaliyeen shaki aad u badan in sirdoon xoogan ay ku leeyihiin gudaha Israa'iil, dhulka ay xooga ku haysato. Marka wuxuu ka baqayaa god hadduu habeen ku hoydo in la ogaado godkaas uu ku jiro, kadibna ay Iiraan hadday rabto qorshaha ku darsato halka ay uu ku jiro odaga, goobaha ay bartilmaameedsan doonto. Marka aad buu u cabsanayaa dhanka iyo Iiraan. Marka Iiraan maalmihii lasoo dhaafay waxay aad iyo aad ugu goodinaysa Israa'iil weerarkii rogaal celiska ee aargudashada ahaa ee Israa'iil ay ku samaysay Iiraan. Waxa ay Iiraan sheegaysay in ay qaadi doonto weerar dhagaha faraha la gasho oo faraha laysaga gubto in ay qaadi doonto ayay maalmahan oo dhan ku celcelinaysay. Hadda waxaa soo shaacbaxaysa Iiraan hanjabaadda ay dirayso in ay noqon doonto mid saameynteeda leh oo aad iyo aad u xoog badan, kadib markii la ogaaday in Iiraan ay damacsan tahay in dhulkeeda dhul aan ahayn ay ka soo qaado weerar oo aad ugu dhow Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato. Waa sababta marka welwelka dhalinaysa. Waxaa la sheegayaa Iiraan inay damacsan tahay iyadoo oo adeegsanaysa hawada iyo dhulka Ciraaq inay weerarkan qaadi doonto. Gantaalo badan oo ah nooca balastiga ridada dheer oo maaragtaa burburka ba'an geysta iyo bambaano xoog badan waxaa la sheegay in ay Iiraan geysatay Ciraaq. Halkaa ayay duulaanka ka soo qaadi doontaa sida la sheegay. Haddii ay halkaa duulaan ka soo qaadana, waxaa xaqiiqo ah in nabar xoog leh ay gaarsiin doonto Israa'iil. Dowladda Ciraaq waa inkastoo dowlad iska tabar yar ay tahay, waxa ay laftigeedu sheegaysaa inaysan arrintaasi aqbali doonin, laakiin waxay u muuqataa inaan la iska wareysanayn oo Iiraan aysan waxba ka wareysanayn. Hadday ka soo qaadana jugtu way cuslaan doontaa. Ha, waxaa la sugayaa marka waqtiga ay qaadi doonto. Waqtiga noqdaba halkaa waxbaa ka dhalan doona, isha ku haya. Hagaag, saadaashu maxay sheegaysaa marka? Saadaashu waxa ay sheegaysaa quwadda Bariga Dhexe 360 digrii inay wareegi doonto oo see ah. 50kii sane ee lasoo dhaafay Bariga Dhexe waxaa laga baqan jiray Israa'iil, iyada ayaa wax badan looga dambeeyey. Carabtoo dhani waa ay ka baqan jirtay. Marka la yidhaahdo sirdoonka, sirdoon waxay leedahay bele ka dhacday oo Mossad la yidhaahdo oo wadamo bannaanka ah ka qaraabta, waa sirdoonka dibadda. Dhaqaalaha iyo hubka waxa ay haysato iyo waxa ay soo saarto intaba Bariga Dhexe waa looga baqi jiray. Laakiin hadda ilmo yaryar baa inta sanka ka galeen oo ay Iiraan korsatay ayay waxa ay ka dhigeen jika ba'day. Awoodoodii ay ku tashanayeen ee looga baqayay ayay wiiqeen, kadibna waxa ay ka soo saareen wax aan jirin. Dagaalkan sanad jirsaday ee Qaza ay ku qaaday Israa'iil wax natiijo ah waa ay ka keeni la'dahay ilaa hadda. Xamaas oo aragno guryaheeda sida loo baabi'iyey oo dhulka loola simeeyey, hadda ayay ka awood badan tahay sida ay hore ahayd, oo hadda Israa'iil waxa ayba maalin kasta ka saartaa guuto ka mida ciidankeeda ayay Qaza ka saartaa oo ay bannaanka ka geysaa, cabsi ay ka qabta darteed iyo waxay filanaysay oo ku noqday wax kale. Dhanka kale Xisballah iyadana dagaalkeeda tibiq ay ku soo gashay ayay haddana ka shallaaysan tahay qaabka uu u socdo iyo waxyaabaha ku dhacaya Israa'iil. Marka awooddu xaggee u wareegi doontaa? Awooddu waxay u wareegsan doontaa dhanka iyo Iiraan. Sanadaha soo socdana waxaa laga baqi doonaa waa Iiraan. Haddii awal laga baqi jiray Israa'iil, Iiraan baa laga baqi doonaa, waayo Iiraan waxa ay joogtaa Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Yemen, waxaa laga yaabaa inuu jiro waddanaan ka tegin. Intaas bay joogtaa Iiraan, waa ay ka xamaalataa wadamadaas. Waxa ay ku leedahay ururo iska caabin oo aad iyo aad u xoogan oo iyada ay taageerto. Meel kale lagama taageero ururadaas, Iiraan bas ayaa taageerta. Iyo ku dar Falastiin, ku dar Falastiin, ururada ururka Xamaas ku dar, waaba midka ugu cadcad, ayada ayaa taageerta. Marka taageeradaas ay u fidisay oo u samaysay yay ku gaareen inay Israa'iil barida dhulka ugu dhuftaan oo ay yidhaahdaan aye meesha waxba kuma haysida, iska huleen. Fashilkii ku dhacay Israa'iilna waxaa u saldhig ah Iiraan. Sanadaha soo socda marka baashu way wareegtay, hadda wayba wareegtaba, already way wareegtay awooddii. Awoodda muuqata ee Bariga Dhexe waa Iiraan sida la arkayo, waayo ururadii ay taageeraysayba haddii Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeed oo taageerayahay ay hollin waayeen, maxaad Iiraan maxaad ka leedahay? Waxaad ka tiraahda ma taqaanid. Marka halkaa waxbaa ka soo socda. Sanadkan soo socda ee 2025 ma noqon doono sanad la nasto, sanad nasiina ma noqon doono, waa uu laba jibaarmi doonaa. Waxa soo socda ayaan ka arkaa, waxaana macquula inay dhankaa iyo indha yarta xaggeeda baasha u wareegto. Wixii ka soo kordhan waa idila wadaagi doonaa idan Ilaahay. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.